Telefishinka Ariel ayaa mikrofoonka la dhex qaaday shacabweynaha ku dhaqan degmada Kalabaydh, waxaanu wax ka weydiiyey sida adeegyada uu fuliyo cisbitaalka guud ee magaalada Kalabaydh, waxaanay ka marag fureen inuu dhammaan fuliyo adeegyada loogu talagalay inay fuliyaan cisbitaalladu. Dhibka keliya ee jirayna uu ahaa solarka oo ku xumaaday cisbitaalkaasi, waxaanay ka marag fureen in si deg dega loogu hagaajiyey, cisbitaalkuna uu u shaqeeyo sidiisii hore iyo si kasii fiican. Waxaanay shacabkaasi yidhaahdeen.
Magacaygu walaa waa Fatxiye Maxamed Raage. Leyrhka waa wax xumaan kara walaal, lana hagaajin karo. Horta intaan la isba ceebayn, annagoo bilaa dembiya intaan maamulka u tagnay inaan iska hagaajisanay ahayd oonan TV ba iska duubin. Se imiga dhaliil male, inanka dhakhtarka haystaa dhaliil male. Maxamed Aamiin wuu fiican yahay, wuu mahadsan yahay. Marwadii noo dhistay way mahadsan tahay. Dhammaan walaal way wada mahadsan yihiin. Annaga dhakhaati maxay shaqaalaha iyagu wanaag waxay ka qabaan, dhiiggayba u shubaan dadka, dhiigoogay noo huraan, maasha Allah. Dhakhtar ka wacan anagu waxaanu ka raysanayba Gabileydaanu saqda dhexe carruurta u qaadanay ama anagu aanu tegaynay. Markii intaa lanoo dhisay ayaabaanu ka raysan, maasha Allah baanu ku jirnaa. Wallahi dhakhtarkaa dhakhtar ka fiican macno oo ka wanaagsan weli wallaahan Afrika laga helin. Iminka haddii la noqono boorashka hadda ayaanu maraynaa, aanu qaadanaynaa. Dhakhtar iyo xanaano isku jiro weeya. Leyrkana soo rartaa yar xumeyd walaal, imikana hawl dhammaatay oo la hagaajiyey bay ahayd. Laakiin wax kale oo ka xun shaqaalihiisa iyo maamulkiisa iyo waxaan kuhi dhammaanba, wallaahi shaqaalo noo diyaara oo noo degdegsan oo noo gacan fudud oo noo daacadaanu ku haynaa, maamul fiican baanu ku haynaa.
Magacaygu waa Samson Cumar Ibraahim. Waxaan leeyahay layrku waa wax bira, wuu xumaan karaa, waana la hagaajiyey. Waxaan leeyahay agaasimaha maanta jooga agaasimo ka wanaagsan ama hore u joogay ama se soo socdaa ma jiro. Waxa weeyaan maalintii agaasimaha horeyaasha ka soo horreeya ay joogeen wax adeegoo maalinta halkaa laga fulinayo ma jirto. Khayaamaa ku jirtay, waxaa la kala boobayay adeega loogu talagalay bulshada danyartaa in loo qaybiyo. Wuu xakameeyey, gobolku wuu og yahay, mas-uuliyiintoo dhani way og tahay. Waxaan leeyahay maanta maalinay ka wanaagsan yahay ma jirto. Waxa weeyaan adeeg maanta ka maqan oo lagu dhaliilanaya agaasimuhu tootalis ma jiro. Wixii la kala khiyaameynayey ee la kala iibsanayey ee suuqa ku jirayna maalintiibaa ugu dambeysay inuu suuq soo galo. Dadka maanta cambaaraynaya waa dadkii musuqa kula shaqaysanayey shaqaalihii hore ee joogay. Waxa weeyaan maanta ilaa maxaan ku dhahdaa ilmo dodo tuugoray tuubatar meel aan laga soo doonan boorashka iyo adeega loogu talagalay ma jiro. Maalin qudhaata lama celiyo oo lama yidhaahda waxba ma yaalaan. Sidii hawsha u socotay ee loogu talagalay bayna u socotaa. Wax dhaliilu halkaa ku leeyahay oo lagu eedeeyaana tootaris ma yaalaan.
Anigoo Hodan Axmed oo Jaamaca reer Kala Baydh ayaan nahay. Haa walaal, waxaan maxaa ahaydey, wax maxaa ahayd wuu noo dhammaystiran yahay. Laydhkaa ere ka go'ayna laydhkuu go'aa, ka Itoobiya biyaha ku shaqeeyaaba go'a, laydhkaa ere go'an mooyaane wuu noo dhammaystiran yahay. Inala waxay nooga wixii kale ka maqanay naloo dhammaystiraanu jecel haddaan nahay hooyooyinka Kala Baydh. Dhakhtarkuna si fiican ayuu u shaqeeyaa. Waxaasina wixii dee maxaa ahaydey xumaan ka sheeg sheegaya maxaa ahaydey waxba kama jiraan. Annagu waxaanu nahay hooyooyinka ama boorashka ka qaata ama ku dhala. Dhakhtarkayguna noo shaqeeya, kol aanan intaa hayninba way jirta.
Intee Macali Xasan Faahiye.
Waxaad tahay shacabka ku dhaqan degmada Kalabaydh.
Haa.
Waxaad iiga warantaa sidee buu u shaqeeyaa cusbitaalka Kalabaydh, siduu ku shaqeeyaa?
U fiican yahay, u wanaagsan yahay, isbeddel weyn baa ku socda, sidii hore wuu ka fiican yahay.
Waxaan sheegay dhawaan inuu laydhku ka go'naa. Laydhka ka sokow ma idiin qabanayay baahiyaha kale asaasigaa sidiisa ma u dhamaystiray?
Wuu u dhammaystiray, haa, si wacan buu noogu shaqaynayay. Laydhkuna wuu naga xumaaduna waa la noo hagaaji. Waxaa la wax dhib oo halkaa taalaa ma jirto, si fiican buu noogu shaqaynayay dhakhtarku.
Cadar Cabdilaahi Taani.
Waxaad tahay shacabka ku dhaqan degmada Kalabaydh.
Kalabaydh ku dhaqan.
Waxaad iiga warantaa cisbitaalka Kalabaydh sidee buu idinku qabtaa baahiyaha?
100% iyuu noogu qabtaa, wuu noo fiican yahay. Sidii hore markii hore u shaqaynayay suu maanta u shaqaynaya way kala fiican tahay, siduu maanta u shaqaynaya ka wanaagsan 100%. Dee wixii xumaadaana wuu xumaan karaa, waa laydh wuu xumaan karaa, laakiin 100% buu marayaa.
Baahiyahoo dhan way idinka dhamaystiraa?
Baahiyo oo dhan wuu naga dhammaystiraa, hadday umul tahay, hadday boorash la bixiyo tahay, intaba maxay ahaydey baahida uu bixiyaa, wuu baahi tiraa. Wax alaala wax ka dhimani oo au halkaaga uu leeyahay ma jirta ee way dhammaystiran tahay.
Aniga oo ah Hodan Cabdilaahi Cali Cumar oo ah dadka ku nool magaalada reer Kalabaydh.
Isbitaalkaygu aad iyo aad buu noogu shaqeeya, maasha Allah, uu fiican yahay. Laydhkuma naga goonaa, imikana laydhka waa noo soo xidhay, fiican baa lanoogu shaqeeya.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Kalabaydh.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.